Asalaamu calaykum saaxiibayaal, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada ciyaaraha iyo warka ugu dambeeyey banooniga. Waxaan soo qaadan doonaa Liverpool hogaankii Premier League wax ka qabatay. Waanu sugnaa Arsenal iyo Tottenham. Weliba Arsenal baa ugu soo dhoway runtii haddii ay nimankan mar kale soo saaran karaan ama City. Waa ninkii Saalax uu cadareeyey runtii. Waxaan u eegi doonaa ciyaaraha goorob dhacaya iyo warbixinadii ugu dambeeyey banooniga baanu soo qaadan doonaa. Waa ka waar saaxiibayaal, idinkuna subscribe ka noo saara kuwa channelka cusub kugu jiray, share iyo like tan isku dirkaan saaxiibka ciyaar u jecel barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waatahay saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, bal ciyaarihii baanu eegi doonaa, kabti karta ka dhigaynaayo. Waxaan u duceynaynaa walaalahayna Falastiin, Ilaahay dhibta ka dulqaado. Wararkaase waxaa ugu weyn waqtiga kan Liverpool ayaa hogaanka Premier League wax ka qabatay markii ay Everton wax matarta garaacday. Ilmaha saakan ku sheegay, war wax kama tarin Liverpool, war ilmahaas inay Liverpool wax ka qaadaan ma sugaysidba. Yahu laba gool baa lagu garaacay, walow ayaan uu roose qaatay. Hadda Liverpool goolkaa lagu sii adkeeyey, lagu adkeeyey, kadib way baxsadeen. Ilmo meel xun maradu ku dhacda haddaad leedahay ish ish yaa saad u leedahay, way ku dhigi doonaan nimankiibaa meel xun marada kaga dhacaysa. Ar ilma yaa taageeri jiray? Yahu yahu, Everton waa buluketi, waxba ma tarta weeyaane, ma gaari karaan nimankaas, kama celi karaan. Maxaa yeelay tan iyo 2011-kii ilaa al'aan bay Liverpool kaliya hal ciyaar ka badisay Everton, oo yani Everton hal ciyaar bay Liverpool ka badisay. Waxaasaa gambar loo dhiganaa lagu leeyahay runtii. Yaa calaya xal reer Arsenal isku tashta, reer Man City ow, yaa nimankii balaayeed hogaanka way idinla hayaan. Reer Liverpool, reer Arsenal baan la hadlayaa. Tottenham isniin bay jirtaay. Waa ka haddaad nimanku booska dib ugu saaran karaysaan. Laba gool bay ku dhamaatay runtii. Maxamed Saalax oo penalty dhali runtii. Nimanku hadda ayaantan yaa garsoorayaasha argagaxay ku rideen. Maalin waxay yidhahdeen ciyaar ha lagu celi yidhahdeen, no maalin garsoorayaasha sii waabayeen oo yidhahdeen ilaa ciyaar ha lagu celi. War niyo jooga, ciyaar laguma celi karee ma jirto. Premier League indhaha galgaleen madaxdoodii iyo maamulkoodii iyo garsoorayaashii. Walow maanta dhowr rigoore waxa lagu adkeeyey, kadib rigoore ay heleen, Maxamed baa dhali runtii. Islam Nunes soo dafay, Nunes oo aydan dhalin gool xitaa wuu caawinaya, macnaha maradiis wuu ceshanaya. Kadibna Maxamed baa haddana mar lagu daray. Maanta dabaaldeg weyn ma samayn runtii oo si kaliira uma muujin karo, yacni ma wuu muuji maalo si kaliira inuu Falastiin dhibta haysta uu ka xun yahay, yacni dagaalka la joojiyo wuu yiri, laakiin wuxuu muuqday inuu qof la murugoona yahay dadyooga dhibaataysan runtii. Ya waa ka walow Premier League laga diiday gebi ahaan in calan walaa Israa'iil iyo Falastiin midna maanta aan lagu soo gelin ciyaaraha Premier League. Tottenham waxaan arkay taageerayaashooda leedahay, waxay lahayd war waxaas aan ugu samaynayna. Marka Premier League waxay yidhahdeen gebi ahaan waxay ciyaaraha Championship iyo Premier League-ba waxaa la amray maamulada iyo koox, waxaa loo sheegay in taageerayaashooda aan laga ogolaan walaa calan Falastiin walaa calan Israa'iil, afaarahaas iyo buuqaas dhexdeena laga soo gelin bay yidhahdeen, mogtahay. Marka waxa weeyaan nimankii way badiyeen runtii oo sidaabay ku guuleysteen. Waxaana weli laga yaaban yahay bandhiga Maxamed Saalax oo gaaray goolkiisii 200aad ee horyaalada waayihiisa kubadda cagta buu ninkan u gaaray runtii, waana ninka ugu halista badan weeyaan inta lagu guda jiro 2003. Wuxuu leeyahay 30 gool ayuu ku leeyahay Premier League 31 ciyaarood runtii, isagoo dhaliyey 18 gool, 12na uu caawiy runtii. Waa ciyaartooga keliya ee hal ciyaarood guriga kooxdiisa ku waayay inuu caawiyo ama uu gool runtii. Waa nin la hor istaagi karin. Everton aad buu ugu helaayo. Ka Everton kaliya ma aha, 13-kii ciyaar soo dhaaf homeka Liverpool uu ku ciyaaray xataa ama gool buu dhalinay ama uu caawinayay. Kasoo bilow Everton uu ku caawiyo, Wolves uu ka dhaliyay, United laba ka dhaliyay ku caawiyay labo, Arsenal uu ka dhaliyay gool, Nottingham Forest hal ka dhaliyay, Tottenham hal ka dhaliyay, Fulham hal ka dhaliyay, Brentford hal ka dhaliyay, Villa ku caawiyay, Bournemouth ku dhaliyay, Villa hal ka dhaliyay, West Ham uu ka dhaliyay, Everton uu ka dhaliyay. Waa 13 ciyaar home lasoo dhaafay ama uu dhalinaya ama uu caawinaya. Ninka madaxa daashka leh caadi maahan oo cumadiisa lama haysan karayo. Weliba goolhay Alisson baa isaguna aad u kacsan runtii, waa ninka halista badan weeyaan isna runtii. Sanadka 2003 wuxuu shabaqiisa ilaashtay Premier League in ka badan goolhaya kasta, waana 12 jeer weeyaan runtii. Ya marka waa kaayo iyadoo Van Dijk uu mataqaanaa ciyaaro badan uu ka hor yimaaday Everton isagoo aan wax guuldaro ka soo gaarin waayihiisa kooxda uu guuldaro inuu ka soo gaarin weeyaan. Everton sideed ciyaar buu ka badiyey runtii, lix bareejo, marnaba Everton guuldaro kagamanu soo gaarin isaga. Weliba shabaqiisa wuxuu ka ilaashtay sideed jeer buu ka ilaashtay runtii. Ya nimankan aad buu kaga helaa Van Dijk. Marka Maxamed Salah cajaayib weeyaan runtii. Walla halan waa lagu yimaaday meesha, hadduu ka kici waayo laba ciyaar soo dhaaf buu gool, hadduu maanta gool dhalin waa loo yaabaa. Ya marka ninkan waa soo socdaa Maxamed Saalax oo waa nin aad u halis badan runtii. Weliba Premier League Maxamed Salah 24 ciyaarood 29 gool buu hadda ku lug leeyahay runtii. Marka labadan hogaanka hay hadday meesha ka kicin waa loo yaabaa. Ashley Young ridku qaadka waxay ka dhigan tahay ridku qaatay Maris Derby, waa kulanka taariikhda Premier League ridkarka ugu badan la qaatay, taasoo ka badan cid kasta ridkarkay sii badsadeen. Liverpool shan jeer bay ka baxsatay kuwan daqiiqada 90aad wixii ka dambeeyay gool guusha ka dhalinayeen. Ya marka waa Waxa weeyaan haddii xataa maanta goolku soo daahi lahaa, xitaa xilli dambe bay ugu shubi kareen, ilan waa kooxda taariikhda ay xilli badan ka baxsan, xilli dambe ka baxsadaan. Xataa maanta waad arkayseen goolka labaad, xataa guusha xilli dambe leel runtii. Waliba Liverpool marka laga soo laabto ciyaaraha xulka ay goor hore ciyaarayaan maalinta sidan oo kale reerka loogu bilaabayo. Shantii season ugu dambeeyay toddoba ciyaar ay ciyaareen, afar shan ay guuleysteen, hal bareejo, hal jeer baa laga badiyay. Marka nimankan waa jecel yihiin maalmaha nooca. Marka Liverpool sanadkan ishaaro fiicana ka muuqata. Reer City o reer Arsenal iyo reer kalo, waxaan idin leeyahay nimankan warkooda ma sama. Nimankan mar hadday matoorka u wada kacaan wax lagama qaban karo. Nimankan waa soo dhigteen, war hooy iska jira. Waa nimanka keliya awood u yeeshay City in Real ay ka diidaan oo Pep Guardiola tababar u yahay runtii. Dhinacyada kale Arsenal iyo Inter Milan waxa weeyaan labada gool haysikan ay safayaan waxa ay ka dhigaan labada team, labada kooxood keliya weeyaan shanta Real weyn Europe aan weli away gool looga soo dhalin weeyaan. Caawana away bay wada aadayaan runtii, yacni Arsenal away bay jirtaa, waan arki doonaa haddii korkooda sii wataan. Weli gool loogama soo dhalin banaanka. Manchester habeenku ciyaaraysa, statistics baa ma sheegayaan. Maguire ilaa hadda waa ninka Manchester ugu fiican tahay markuu isagu ciyaaray. Madrid wuxuu yidhi waa leecayna mooyaane cid aniga dhaanta malaha. Markay Manchester ugu ciyaaray fiican tahay waana saxo. Bal fiiri, percentage-ku waa 93% markuu isagu ciyaarayna guuleysanayaan, halkood afar markuu ka maqan yahay ay Manchester guuleysanayaan. Markuu ninku isagayba kooxda ku haysataa. Marka taasna waa taa. Xilli Shaw la sheegay inuu garoonka ka maqnaanayo muddo 5 isbuuc ah oo ay ku jirto kulamada Man City, Copenhagen iyo ciyaaro kale. Yaa la kor ku fiican waxay tahay in Wan-Bissaka uu tababarka ku dhow inuu kusoo laabto. Marka Manchester xilli ciyaareedkan rag badan baa ka dhaawacmay. Waliba Manchester muddadaas waxay ciyaari doontaa November baa xulka la aadaya, 17da ayaa la aadaya. Intaas waxay inta udhexeysa waxay Manchester ciyaari doontaa toddoba ciyaarood bay ciyaari doontaayo. Marka waa loo yaabaa nimanka ya. Xilli Xavi uu ka careysan yahay ganaaxa laga qaaday Nacho Fernandez ee laga yareeyay. Wuxuu leeyahay kahor markii Lewandowski la ganaaxay hadal yar aad ku ganaaxdeen, ganaaxiisa saddexda ciyaarood ha dhamaystaa tirahdeen. Haddana Nacho ganaax waad ku dulqaadeen si El Clasico ku ciyaaro. Macnaha Barcelona waxay taagan tahay La Liga xaq ma u sameeyaan Barca Madrid, yacni sida ula dhaqmayaan Real Madrid lama dhaqmaan camal weeyaan runtii. Annaga waxa weeyaan macnaha si gooni baa yaa nala tiimbiya, yacni nala gacan bidixiyay taagan yihiin. Nacho maalin buu ciyaartii Giron riid qaatay, saddex kulan inuu maqnaaday bay ahayd runtii. Hadda ganaaxiis waa la khafiifiyey, waxay tas ka dhigan tahay waa la yareeyey inuu Clasico ciyaari doono. Xavi wuxuu leeyahay meesha cadaalad laguma hayo. Hadda ka hor Lewandowski saddexda ciyaar dhamaystaa tirahdeen, ninkan waa la cumadaa miya camal. Marka Barcelona uqdad waxay qabtaa Real Madrid in loo xagliyo. Waa ka Ronaldo iyo Messi doodoodu ma dhamaato. Saacad ugu dambeeyay Anthony Joshua oo feerka ciyaara wuxuu ka hadlay in Ronaldo uu yahay goodka. Wuxuu leeyahay labadooda horta waa laba nin weyn, laakiin Ronaldo baan dooranaya uu leeyahay runtii. Yaa Messi waa nin natural buu dabiici waa ninkaas, micnaha waa nin Ilaahay ku siibad ku siibay, laakiin Ronaldo waa nin hard worker, shaqo adag weeyaan buu runtii. Marka isaga weeyaan buu kan ugu fiican banooniga. Waliba Messi iminku waa kan ugu mushaarka badan MLS-ka, walow uu iska diiday mushaar fiican uu ka qaadan lahaa Sacuudiga oo uu ku noqon lahaa kan ugu mushaarka badan banooniga, xataa Ronaldo ka badnaan lahaa, laakiin Maraykanka uu aada xataa still kuwa joogo ka mushaar badan yahay, 16 milyan buu sanadkii qaataa. Insigne kusii xiga, Shaqiri ku xiga, waa ka isaga in badan ka badan kuwa kayo. Midda kale Man City waxaa la sheegay inay doonatay difaac kale, difaacyo badnaa, iyadoo ay hadda joogaan Dias iyo kuwa kale iyo Ake iyo wax nooca ay weli joogaan ayaa haddana maxaa la yidhahayay rag kale ay soo wataan, oo hadda waxay soo wataan male difaaca Giorgio Scalvini oo Atalanta u ciyaara. Way doonayaan baa le runtii, 19 jir difaac ka ciyaar weeyaan. Marka ninkan bay xiiseynayaan baa le, Gvardiol u fariisiyaan bay doonayaan. 44 milyan bay Atalanta ku qiimeynaysaa. Arsenalna waxaa la sheegay in tababaraha Arteta uu ka doorbidayo Toney intuu qaadan lahaa inuu qaato Neto. Arsenal waxay doonayaan inay is adkeeyaan bay doonayaan sanadka cusub, yani mataqaanaa si ay koobkan ugu guuleystaan markii ugu horeysay muddo 20 sano kadib. Marka waxa weeyaan Arsenal Ivan Toney iyo Netaba waa la xiriirinayaa, laakiin waxaa tababaruhu oo uu doorbidaya baa leeyahay Neto ka doorbidaya baa leeyahay Toney. Marka waa ka
Waxay tahay ninkan wuxuu doonayaa in markii uu wax soo gaaro kale Bukayo Saka kale ninka inuu garabkiisa, ninkaas waa ninkooda xariif ah garabkiisa waa sida.
Xilli Arsenal sidoo kale ay doonayaan mid khad dhexe oo Brazil ka ciyaara oo la yiraahdo Andre Fluminense u ciyaara. Ninkan waxay arkayaan sidii Martinelli kale uu noqon doono. Martinelli isagu waxaa la keenay koox la yiraahdo Ituano, isagoo lama kasay ah, imikuna tiimka Arsenal buu ciyaaray. Wiilkan laba jeer Brazil u saftay ayaa kooxo badan soo jirtay, Liverpool ku jirto. Marka ninkan xataa Arsenal way xiiseynayaan khad dhexe. Juventus war fiican baa usoo baxay, Chiesa tababar kusoo laabtay ciyaarta Milan ay habeen dambe la ciyaarayaan. Waxaa la filayaa in ninkan ay ciyaarsiiyaan. Xilli Reijnders oo khadka dhexe ku ciyaaray Milan uu sheegay in Barcelona ay doonaysa ka doorbiday AC Milan, walow Barcelona ay dhaladiisa ragga ku daydo Messi iyo Iniesta ay joogaan, haddana wuxuu yidhi yaa Milan waxaan ku doortulay inaan boos joogta Milan ka helayo. Itifaaq waxaa la sheegay Lingard in January ay la seexanayaan. Ninkan waxaa ku khalkhalinaya kooxda Henderson, Wijnaldum, Steven Gerrard, raggii Ingiriiska ahaa iyo raggii Liverpool ay yacni Iyo rag kaloo mataqaana runtii Ingiriiska ka soo ciyaaray. Waar saaxiib, wixii kaloo ciyaaruhu kusoo korra dib baan ka imaan doonaa. Nabadgelyo.